Golihii NCC da ee ku dhex jiro uu ka cararay. Etoobiya hub u doonanayaa uu dad ku afduubo, dadna ku dilo, ciidanka xoogga dalkana kula diriro. Taas dadka Soomaaliyeed runtii wax la aqbali karana maahan, wax saxana maahan inaan ka hor nimaanno oo mashruuca noocaasa ninka dowladdiisii inta ka cararay dowlad kale oo la og yahay meesha aan kala joogno, waxa naga dhexeeya ilaa meesha aan kala gaarnay, siday dalkeenna u soo hawaysanayaan, diyaaradahoodii hub inta ku doonta ay Kismaayo uga dejinayaan ee haddana ka cararaya xuquuqdii dadku lahaayeen. Kaalay hal lays doorto, haddii aad hogaamiyenimo rabtid ha lagu doorto, oo dadii ay arrintaasi ku kaalmaynayaan xildhibaanno isugu jiraa. Runtii arrintaas arrin laga soo gudbay weeye. Waagii loo carari jiray Etoobiya ee hubka laga keeni jiray ee dadka lagu gumaadi jiray maanta lama joogo. Dadka Soomaaliyeed waa soo joogaan. Arrintaas ninkaas odagaa shiikhna wuu sheeganayaa, Allah ka soo aruuriyo. Shiikhnimo taas maaha. Allah ka soo aruuriyo inuu Etoobiya oo aan hadda ishayno uu u adeegsado garoomadeedii inta yidhaa ra-iisul wasaarihii kama soo degi karti deegaankaas u dhashay oo wuxuu ka soo qabtay la ogyahay, uu yidhaahdo laba diyaaradood oo saraakiil Etoobiyaan ah ay wadataa garoonkii Kismaayo loo fasaxayayo ka degaysa. Allah ka soo aruuriyo sheikhaas, sheikhnimadaas waa lagu laabanayaa. Taas midaas weeye. Midda labaad, guud ahaan dadka waxaan rabnaa inaan ugu yeerno Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Fariintayda u dambaysa waxaan u dirayaa ciidanka qalabka sida. Ciidanka qalabka sida runtii ee Jubbaland joogay saraakiishoodii waa midda la arkay, ciidankii qaybo ka midana waa midda la arkay. Runtii tallaabo geesinimo leh ayay qaadeen. Lama garab istaagi karo ninka Itoobiyaanka ku soo guraya dowladdiisiina ka cararay, Itoobiyaankana raba inuu ku soo guro Kismaayo. Lama garab istaagi karee, ka taga, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ku biira. Yaan laydiin adeegsan haddii dal la xoraynayo. 20 kilomitr Kismaayo Shabaab baa haysta, 12 sanay haysteen iyo 13 sano. Gobolka Gedo waad ogtihiin garoomadiisii iyo wixiisii iyo xuduudihiisii Etoobiya qabsatay qaybo ka mid ah la dhihi karaa. Ma hubka iyo ciidanka Jubbaland jooga loo kiciyo oo la yidhaahdo waxaasaan iska celinaynaa? Waatan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee xuduudda dalka ilaalinaya la leeyaha dagaal baan ku qaadaynaa. Waa mahadsantihin.